Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, isku soo laabasho wanaagsan. Bishii Ramadaan ee soonka ahaa iyo ciidii mashquul dheer ayaan galnay. Ramadaankii mashquulkii kadib hadeer waan isku soo noqonay. Bishan cusub iyo jadwalo cusub, musalsalo cusub oo Astaan Drama iyo meel kale laga bilaabay, iyo musalsalkii Qof oo Lunsaday Caashaqa oo aad usii fogaaday, ilaa xalqadii 500aad ayaaba sare loo dhaafay. Haddaba musalsalkaasi xalqadii maanta u maraya ayaan maanta ka bilaabaynaa falanqeynta. Waxaan kaloo maanta soo gudbinaynaa musalsalka Jaceyl Dilaama Noqda, Astaan Drama ka socda iyo Colors TV. Musalsalada cusub ee Astaan Drama ka socdana iyagana jadwal ayaan u sameyneynaa. Haddaba musalsalka Qof oo Lunsaday Caashaqa, xalqada maanta oo ah 507, xalqada 507aad falanqeynteeda waxay ka bilaabanaysaa marka ugu horeysa Sai iyo Bafani way isfahmeen, wayna heshiiyeen. Bafanina hadeer waxay la jirtaa waa Sai. Firad iyo Saina markaa nolol cusub ayay oo bilaabanayso. Xalqada waxay ka bilaabanaysaa reer Jafan oo aad oo la yaabay Sai oo soo xiratay saarigii Bafani. Xalqada meeshay ka bilaabanaysaa. Markaasay markay la yaabaan ayay Bafani kalsooni ayay u muujinaysaa Sai, waxaana leedahay: "Aad baad ugu qurux badan tahay labiskani, sidoo kaleetana waxaad bu ekaatay," ayay leedahay Bafani oo inta taagan, "oo aniga ayaad ii ekaatay." Dadkii oo dhanba waxay u maleeyaan inay Bafani tahay. Dadkii waxay la yaaban yihiin, Sai booskii Bafani miyay gali doontaa? Bafani waxay leedahay: "Markaan waan baxaynaa, mandarka ayaan aadaynaa si markaasi aan ugu soo duceyno Sai iyo Firad oo nolol cusub bilaabayaan." Markaasi Karishmaa su-aal soo dhexgelinaysaa, waxay leedahay: "Eeda Bafaniya, waxaad ii sheegtaa, adiga booskaadii ma Sai ayaad gelinaysaa, oo hadda waxay ka dambeeyo gurigan Sai miya hogaaminayso?" Iyadoo Karishmaa loo jawaabin ayaa Sonali soo boodaysa oo sodohdeedii ahayd. Waxay leedahay: "Miyaad waalatay?" Dadkii oo dhan su-aashaas way la yaabeen. Markaasi Sonali waxay leedahay: "Miyaad waalatay, gabar yahay? Sidee Sai u galaysaa booska Bafani? Anigii iyo Ashwani ayaaba halkan taagani. Anigii Ashwani oo nool oo gurigan joogo, oo gurigan joogaan, yacni gurigan joogno, sidee Sai ee booskeenii u gali kartaa ama booska Bafani? Waa laga weyn yahay, waana laga horeeyaa." Ay su-aashaas oo kaleeto mar dambe meesha ha keenin baa la dhahaya. Markaasay Bafani soo boodaysaa, waxay leedahay: "Maxaa dhib ah oo ku jaban haddii Sai booskayga ii gasho, hooshii aan aniga wadayna ee iyada wado, guriganna maqaamkii aan aniga ka joogay ii ka joogto? Maxay tahay dhibka ku jiro haddii aan Sai mas-uuliyadeyda oo dhan ani iyan iyada ku wareejiyo?" Su-aashaas ayay weydiinaysaa Bafani dadkii oo dhan. Intaa markay dhacdo, Bafani waxay si cad u caddeynaysaa in mas-uuliyadeedii iyo booskeedii ay ku wareejisay gabadha Sai ah. Waxaana leedahay: "Sai waa gabar karti badan, waa gabar ad adag, sidoo kaleetana qoyskan sii kaxayn karta, booskaygana iyada ayaa galayso. Sidoo kaleetana maanta waxay ka dambeeya mas-uuliyadeedii iyo wax walbo aniga aan gurigan ka hayay Sai ayaan ku wareejiyey, cid ka daba hadli kartaana ma lahan." Intaa markay dhahdo ayay Sonali soo boodaysaa, muran ayay bilaabaysaa. Waxay leedahay: "Sai uma qalanto, Sai anigaa ka weyn, anigaa gurigan kaga soo horeynay, aniga iyo Ashwani midkood ayaa markaasi booskaada galayaan, cid kaleeto oo booskaada galaysa ma lahan, Saina xaq uma lahan." Ninkii Omkar ahaa ayaa isagana garab siinaya xaaskiisii oo wuxuu la doodayaa Bafani, wuxuuna leeyahay: "Sai waa laga horeeyaa, ilaan Sonali iyo Omkar iyo kooxdani weli Sai way necab yihiin." Sidoo kaleetana Baaqi iyadana dhankeedii way ka maseeraysaa Sai. Omkar wuxuu dhahayaa: "Ama waxaad ilowday sidaad Sai u necbaneed, sidaad mar walba aad u dhibi jirtay, sidaad Sai ee iyada naftarkeeda ay ku dhibi jirtay? Sai waxay tahay miyaad ilowday? Sai waad necbanaan jirtay, weligaana garabkeedii ma aadan istaagin, waad kasoo horjeeday. Maanta maxay tahay sababtaad u aaminaysid? Sababtaad booskaada ugu aaminaysid maxay tahay? Sababtaad iyada ula safan tahay maxay tahay?" Ninkii Omkar ahaa su-aalo caynkaas ayuu sheegaya. Dhinaca kaleetana Sai naftarkeeda way diideysaa. Waxay leedahay: "Aniga mas-uuliyaddan ma qaadi kari, qof kaleeta ha loo dhiibo, aniga Bafani booskeeda ma geli kari, umana qalmi, qof kaleeta In loo dhiibo ayaan jeclaan lahaa, bay dhehaysaa. Markaasay Bafani diideysaa. Bafani waxay fahamsiinaysaa Sai in Sai kaliya booskaas u qalanto. Waxay leedahay, adiga mooye cid kaleeto booskaas u qalanta ma lahan. Adiga ayaa u qalmo, adiga ayaa qoyskan fahmi kara, adiga ayaa qoyskan wadi kara. Sonali iyo Ashwani labadaba waad ka fiican tahay. Adiga ayaa markaasi ah gabar karti badan, qoyskana wax badan ayaad usoo qabatay. Waxaana ogahay inaad hadda kadib wax badan aad u qaban doontid. Marka mas-uuliyaddan adigan kugu wareejiyay, bay dhehaysaa. Ugu dambeyn Sai waxaa lagu qanciyey inay howshaas iida qabato, inkastoo Sai ay naxsan tahay, waayo mas-uuliyad culus ayaa dusha laga saaray. Waxaana u muuqataa inay diidi doonto, laakiin iyadoo nervous ah ayay aqbalaysaa. Dhinaca kaleeto, gabadhii Baaqi ahayd aad bay uga maseereysaa waxyaabahan Sai loo sameynayo, darajada sare ee la gaarsiiyey iyo go-aanka adag ee Bafani maanta gaartay. Waxayna ku siganaysaa inay goobtii ka dhaqaaqdo, iyadoo markaasi u aragto wax meesha ka dhacay inay labalaba yihiin. Iyadoo dhaqaaqi rabto, waxay celinaya Samrad, gacanta ayuu ka qabanayaa. Markaasi isagii eegaysaa oo dib u fiirinaysaa. Markaasuu u tilmaamaya inay joogto. Wuxuu u ishaarayaa joog, ha bixin oo kaleeta ayuu dhahayaa. Sidii ayay ku joogaysaa. Saaya cabsi ayay dareemaysaa iyo markii mas-uuliyaddaasi loo dhiibay, laakiin Firaad ayaa dejinaya. Wuxuuna leeyahay, afka kama hadlayo, laakiin wuu u tilmaamaya. Wuxuu leeyahay, mas-uuliyaddaas adiga ayaa qabanaya oo kale. Dhinaca kaleeto, duqdii Bafani ahayd waxay leedahay, waan baxaynaa, mandarka ayaan aadaynaa. Maanta Firaad iyo Saaya nolol cusub ayay u bilaabanayso, waynaan usoo ducaynaa. Sidoo kaleetana waxaan doonayaa in Saaya si gaar aan ugu duceeyo in mas-uuliyadda maanta iida ii qabanayso. Markaasi waxaa dhacayso, Ashwani ayaa waxay soo xasuusanaysaa in hadda ka hor mandarkaasi ay tageen, waana markii Bafani mas-uuliyaddan ay la wareegeysay. Markii ugu horeysay mas-uuliyadda guriga Bafani ay la wareegeysay ayay ahayd. Markaasi waxa uu caddaatay in Saaya iyadana maanta booskaasi loo dhiibi doono. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa reer Jafan waxay tageen mandarkii, halkii ayay ku ducaysanayaan. Waa cibaadadii Hinduuga ahayd ee jaahilnimada. Halkii ayay ku sameynayaan waxyaabihii dhaqankoodii ahaa. Markay meesha ku sameeyaan kadib, waxaa dhacayso in Saay ay aragto Firaad ayay murugo iyo walwal ka dareemaysaa. Kadibna waxaa la hadlaysa Bafani. Saay waxaa loo cadeynayaa maanta waxay ka dambeeyay inay tahay gabar gurigan laga qabo oo reer Jafan gabadhoodii inay ka mid tahay, gabar gurigan loo soo guuriyay ay tahay. Ugu dambeynna Bafani maanta ayay si rasmi u aqbashay. Waxaadba moodaa waxay hadda ka horreeyay inaysan aqbalin Sai. Dhinaca kaleeto, Sunali iyo weliba Mansi. Sunali waa Krishma sodohdeeda, Mansina waa Baaqi sodohdeeda. Labadoodii waxay Bafani ku dhiirigelinayaan in ducada lagu daro lamaanayaasha kale ee guriga, sida Mohit iyo Krishma, ay Samrat iyo Baaqi, maadaama Firaad iyo Sai loo duceynayo in kuwan kalena lagu daro ayay codsanayaan. Bafanina way aqbalaysaa. Waxay leedahay, Firaad iyo Sai gadaashooda fadhiista, si markaasi wadaadka ayaan la hadlaya, idinkana ducada way idin gaaraysaa, sidaasoo kulligiin laydinkugu duceynaya. Sidii ayaa la sameynayaa. Ujeedada ugu weyn ee Firaad iyo Sai loogu duceynayo waxay tahay inay ubad dhalaan. Oo Shuni waxay tiri, waxaan rabaa wadaado inaad ilmahayga igu duceysid, si markaasi ay waalidiin u noqdaan oo in cunug cusub uu kusoo biiraa qoyska Jafan, ayaa la yiri. Haddaba wadaadkii ducada ayuu bilaabayaa, wax buu tuurtuurayay sida caadadii dhaqanka. Kadibna waxaa la doonayay inay Saayi ku dhacaan, laakiin waxay ku dhacayaan Bafan, Baaqi ayay ku dhacayaan. Dadkii oo dhan way naxayaan, waayo ducada Saayi ayay ku socotay inay ilmo dhasho, laakiinse Baaqi ayay ku dhacday. Markaas ay dadkii oo dhan naxayaan. Wadaadka wuxuu leeyahay, waxba ha naxina, markaan isdejiya, waxay qoran ayaa dhacayaan. Marka wax walba sidii loogu talagalay ayay ku dhacayaan ee isdejiya. Goordhowna reer Jafan cunug ayaa u dhalan doona, ciddii dhashaaba waa la dhali doonaa cunugaasi, ayuu yiri. Haddaba Saayi miyaa cunug dhali doonto mise Baaqi ayaa cunug dhali doonto? Cunugaasna yaa aabba u noqon doonaa haddii lacala Baaqi dhasho, ma Samrad mise Firaad? Sheeko culus ayaa soo socoto iyo waxyaabo waaweyn oo ducadaasi laga dhex arki karo.
Waxa dhici doona aan aragno. Dhinaca kaleeto, Saayi waxay la hadlaysaa Firaad, waxay leedahay, maad runta u sheegtid Bafani? Maxay tahay ilaa hadda runta waad qarinaysaa? Runta u sheeg. Firaadna wuxuu dhahayaa, hadeer ma ahan waqtigii runta la sheegi lahaa, xaaladda aan ku jirno waad ujeedaa, hadeer uma sheegay, mar kaleeta ayaan u sheegaya, ayuu dhahaya. Su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay, runta la qarinayo maxay tahay? Firaad iyo Saayi maxay qarinayeen oo Bafani laga qarinaya? Aan ogaano waxa jiro ay gadaal ka soo bixi doono, amaba way jiraano anaga ayaa ka dhacsan. Xalqadaa soo socdo ayaan ku ogaan doonaa. Waxaa macquula idinka xitaa inaad ogtihiin, commenti ahaan waad nala wadaagi kartaan runta ay sheegayso Saayi. Goosgooska waxaana lagu tusayaa Firaad iyo Saayi oo murmayaan, Saayi oo dhehayso, maxaad uga qarinaysaa runta Bafani? Maad runta u sheegtid? Markaasuu Firaad wuxuu dhahayaa, adigu dhakhtarad ayaa tahay, su-aal baan ku weydiinaya. Haddii bukaan uu kuu yimaado, bukaankaasna xaaladiisa ay culus tahay, misena inuu dhinto ay u badan tahay, bukaanka si toos ayaad ugu sheegaysaa oo ma waxaad dhehaysaa waad dhiman rabtaa, mise siyaabo kala gedisan oo sarbeeb ah ayaad wax u fahamsiinaysaa oo xaaladda waad u dejinaysaa bukaankaasi? Su-aashaas ayuu weydiinaya. Dhinaca kaleeta waxaana la tusayaa Baaqi oo isku dayeyso inay Bafani ku dirdirto Saayi. Saayi Bafani ayay isku dayeysa inay nacsiiso Saayi. Waxay leedahay, adiga Saayi waad rumaysanaysaa, waxaad u malaysaa gabar fiican inay tahay, laakiin waan hubaa Saayi inay wax xun samaysay, wax bay qarinaysaa, waxay jira waa la ogaan doonaa. Adiga gabar fiican ayaad u malaysaa, wejigan fiican iyo dhoola cadeyntan iyo qosolkan iyo wejigan naxariista leh iyo maskiinnimada ka muuqata aad u jeedid, khiyaana ka dambayso. Wejigeeda rasmiga way lasoo bixi doontaa, wax walbana waad arki doontaa, ayay dhahaysaa. Hadalla caynkaas ayay Baaqi daldalaysay, ayadoo isku dayeyso inay isku dirto Bafani iyo Saayi. Xalqadii iyo goosgooskaba meeshay ku dhammaadeen, daawadayaal. Xalqada berina waan soo gudbinaynaa. Waxaad ogaataan markaan waxay ka dambeeya waan soo jeesanay Ramadaankii, ciidii, waxyaabihii mashquulkii oo dhan waan kasoo jeesanay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa jadwal rasmi ah iyo kanaalkan sidii awal hore aad uga barateen inaan hadda kadib ku wadi doonno. Sanadkan cusub siduu usoo galay howsha galab galab ayaan ku wadnaa, laakiinse waan fariisanaynaa jadwalkeena iyo howsheena. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.